Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa shir gudoomiyey shir markaasi loogu hadlayay isdhexgalka dhaqaalaha Geeska Afrika. Sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Xasan Antena.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta guddoomiyey shir looga hadlayey isdhexgalka dhaqaale iyo ganacsiga ee gobolka Geeska Afrika. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen wasiiro ka mid ah xukuumadda ayaa aada looga dooday sida Soomaaliya ay u diyaarin karto mashaariic dalka faa'iido u leh, dalalka Geeska Afrikana ay ka faa'iidaysan karaan, maadaama uu jiro dadaal xoogan oo la doonayo in dalalku ay ka wada faa'iidaystaan isdhexgalka ganacsiga iyo dhaqaalaha. Kulankan ayaa qayb ka ahaa diyaargarow loogu jiro shir ay yeelanayaan waddamada gobolka oo lagu soo bandhigayo mashaariicda dalalku ay soo diyaariyeen ee faa'iido u leh dhammaan bulshada gobolka Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan oo qayb ka ahaa wasiirada shirka ka qayb galay ayaa sheegay in looga tashaday qorshaha ugu habboon ee Soomaaliya ay uga faa'iideyn karto isdhexgalka, wasiiradana la faray in ay ka fekeraan mashaariicda ugu muhiimsan ee lagu soo bandhigayo shirka looga hadlayo isdhexgalka ee dalalka Geeska Afrika.
Waxaan saad arkaysaan isugu nimi halkan, waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaana joogay wasiiro badan oo mawduucii laga hadlayo khuseeyo. Wasiiradaas waxyaalahay ka wada hadlayaan waxay ahayd maadaama uu jiro fikir ah in waddamada Geeska Afrika ay wax isla qabsadaan dhaqaale ahaan, fikirkaasoo marka hore xaggeena ka yimi, madaxweynahana ka yimi, oo ahaa in maadaama waddamada tani wax badan ka dhexeeyaan inba dhaqaalaha iyo ganacsiga si lasoo kaashanaa la xoojiyo. Waxay dhashay markaas in bal hoos loo daadajiyo wasaaradihii ay khuseysay, wasiiradii waddan walba ay soo diyaariyaan soona jeediyaan mashaariic ay waddankaasina ka faa'iidaysan karo, waddan kale oo dariskiisana ku xiri karo, sida waddooyin waaweyn oo la wadaagayo, arrimo kale. Marka arrimahaas waxaan rabnay intaan la tegin bisha dambe la isu iman, bal in aan gudaheena tashano, nidhaahno maxaan la shir tegaynaa, maxaan u baahnay inaan sameyno, wadooyinkee ama mashaariicdee baa uga faa'iidan karnaa waddanka, waddamada dariskana wax iskala qabsan karna. Marka arrimahaasaan isaga nimi, taasaan ka tashanaynay, waxbaan isla meel dhignay, wada hadalkiina waa socdaa. Marka anagoo la tashanaya dhammaan dadka khuseysa waddanka jooga, hadday noqon lahayd federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda guud ahaan, bal inaan wixii soo qorqorno, wax soo diyaarino, dabadeedna aan wada tashi kale isku soo noqon. Arrimahaasaan ka wada hadlaynay. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo markay noo dhammaato in wax fiican oo waddanka u cuntama aan soo diyaarino haddii Alla idmo.
Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, Som News TV, Muqdisho.